Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Jiilaani Cali Xuseen. Waxaan ka mid ahay ururka nadaafadda xeebaha Soomaaliya, gaar ahaan xeebaha magaalada Muqdisho. Ninkaanna waa saaxiibkay, asigana waa dadka baahiyaha gaarka qaba. Anna waaba ii jeedin. Waxaa la yidhi, Soomaalida waxay dhahdaa sadar Muqdisho halka dhan, oo hadday midigtu maqan tahay bidixduba micin male, oo waa laba mataanaa hawsha maamulaya. Marna waa caawiyaa, marna waan caawiyaa. Horta alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin, in muddahan wadnay waa waxaana jecelnahay in aan gaarsiino ilaa iyo Lughayo, ilaa iyo Raasanguuni. Dadku waxay yidhahdeen Raas Caseer, Raas Gamboon. Raas Caseer markaad tidhaahdo saddex gobol dhana kaa maqan adiga, laakiin Lughayo markaad tidhaahdo waa xuduudka Soomaaliya iyo Jabuuti. Ka soo bilow ilaa Raasanguuni meel la yidhaahdo oo halkaas ugu xigo meesha la yidhaahdo oo hadda Kenyaatigu haystaan Manindamaa lahaa, meeshaasuu ku eg yahay dalkeena. Inaan gaarsiino kana ilaalino waxyaabaha dunyada iyo dadka iyo dhirta intaba dhibka u keenayo, ay ugu horrayso bacda, ayaan annaga oo dhallinyaro ah isku howlnaa, si mutadawacnimaana uga shaqaynaa. In muddaana waan wadnay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Runtii waxaan ku faraxsannahay inaan soo gaarnay toddobaadkii 134aad oo joogtayna oo maalinna naga baaqan oo lahan ku dhawaad 3 sana inaan halkan wadno. Waxaa ku soo aadaysaa oo lahan maxaan lahay annagu ku guulaysanay abaalmarinta Carbeed ee mutadawiciinta. Runtii waxay noo tahay guul, waxay u tahay guul Soomaaliyeed ummaddeena. Annaga shaqada aan qabanayna waxay tahay waa ilaalinta deegaanka iyo wacyigelinta bulshada. Olahan waxaa lagu magacaaba olaha nadaafadda xeebaha, maadaama Ilaahay na siiyey xeebta ugu dheer maxaa loo yaqaano waddamada Carabta, iyoba maxaa lahaye guud ahaan marka laga sheekeynayo Ilaahay ahmiyad gooniya waddankeenna ama meesha ku yaalla siiyey. Waxaan ku faraxsannahay dhallinyarada mutadawiciinta qayb ka mid ah hadda dhinacayga taagan oo maalin walba ama toddobaad walbaba si iskaa u qabsada halkan ku nadiifiya. Waxaan rabnaa bulshada Soomaaliyeed inay dareemaan ahmiyadda oo deegaanka u leeyahay maxaa lahay nolosheenna. Waxaan ilaalinayna waa deegaankeenna. Ugu yaraan maanta waxaa arkaysaa blastikada badan halkan ka qaadnay, noolo badan baddaan ku jira inaan maxaa lahay badbaadino, sidoo kale bilicda deegaankeena inaan soo celino. Marka waxaan rabnaa qof walba oo Soomaaliyeed asagaa laga rabaa inuu ilaaliyo deegaanka, maadaama deegaanka iyo caafimaadkeena iyo dhaqaalaheena iyo horumarkeena isku xiran yihiin. Deegaankeena inaan ka wada shaqeyno sidaan u badbaadi lahayn. Waxaan ognaa walxaa ka samaysan blastikada dhibaato weyn inay deegaankeena ku hayaan. Qof walbo ka qayb qaata maalin ama si joogta ugu qayb qaato, waan u mahad celinaynaa olaha nadaafadda xeebaha iyo wacyigelinta deegaanka. Bulshada Soomaaliyeed meel walba joogaan waxaan rabnaa in aan kor u qaadno bilicda magaaladeenna, dhirbeeristeenna iyo dhinac walbaba laga hadlayo. Adduunka maanta waxay tartan ugu jiraan sidee loo horumarin lahaa deegaanadooda. Annagana dhibaato waxaa u geynaynaa deegaanka u geysanaynaa, qof walbana xila ka saaran. Sidoo kale xeebaha waxay ka mid yihiin muraayadaha dalkeena laga arka. Ummad walbaba waa meesha muraayadda u ah halkaas oo qof walba iskugu imaanaysa. Hadda waxaa arkaysa dad badan oo ajaanib halkaa imaanaya, laakiin alxamdulilah shalay xeeb sida ahayd maanta ma ahan.
Ku soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye. Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay. Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid.
History is what it would be. Beyond even Barcelona, who fall.
Iyo weliba tiifiyada Soomaalida dhammaantood. Ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet. Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac toddobada maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid. HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laabtoobkaaga, moobeelkaaga.
Iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo booqo Play Store-ka kuna qor Qanciye. Qanciye, aniga waa i qanciyey, adiguna ma ku qanciyey?